Ku socota Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Ku socota Golaha Aqalka Sare Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Ku socota Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Ku socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og xubnaha beesha caalamka rugtooda. Ujeeddo: go'aan Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u qorshaysneed in ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Doorashadani waa tii ugu horeysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka qabsoonta oo ay dooranayaan madaxweynaha mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo ka duwan tii ka horeysay oo ay doorteen madaxweynaha odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay soo xuleen. Intaa kadib waxaa dhacday doorashadani la filayay in ay qabsoonto 17-ka Nofembar 2018-ka ay faragelin qaawan ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Faragelintaas oo ah musharaxiinta qaar ka mid ah in ay la safatay oo ay soo siisay lacag fara badan iyo baabuur aan xabaddu karin, armounted iyadoo si cad u diiday musharaxiin ka mid ah musharaxiinta in ay isa soo sharaxaan. Waxaa kaloo intaa dheer xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la filayay in ay u cadaalad falaan musharaxiinta oo ay u daabushay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay lacagow laaluush ah ay siisay xildhibaanadii halkan laga qaaday, iyadoo xildhibaanadaas aan kor ku xusnay amar ku siisay in ay doortaan musharax ay iyagu wataan. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka oo ah marjaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo cuskanaya qodobka 60aad farqadiisa C D G ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo doorashadii loo ballansanaa ee 17-ka Nofembar 2018-ka sababaha kor ku xusan awgeed. Intaa laga helayo jawi deggan si sinaan fursadna uga heli karaan musharaxiinta, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada iyo xasilinoonida shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddiise aan sidaa la yeelin, wixii dhibaato ee ku yimaada Koonfur Galbeed waxaa dusha u ridan doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Saxiixiyaasha malaaqyada ama ugaasyada: 1, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow. 2, Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar. 3, Malaaq Muxdiin Xaaji Aadan. 4, Malaaq Maxamed Aamiin Ibraahim. 5, Malaaq Maxamed Xasan Barrow. 6, Malaaq Xasan Shure Maxamuud. 7, Malaaq Sheekh Aamiin Sheekh Cabdibari. 8, Malaaq Guudow Baaqay. 9, Malaaq Cabdiyey Cali Ibraahim. 10, Malaaq Warsame Xuseen Ibraahim. 11, Malaaq Xasan Gaabe Xuseen Gaale, 12, Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad. 13, Malaaq Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muuye Dheere. 14, Suldaan Cusmaan Suldaan Axmed Sheekh. 15, Malaaq Yuusuf Cabdi Aadan. 16, Malaaq Nuur Shaakoy Jibriil. 17, Malaaq Cusmaan Cabdi Enow.
18, Malaaq Cali Boor Cabdinuur. 19, Malaaq Aadan Tiirow Cabdi. 20, Malaaq Axmed Aadan Laamow. 21, Malaaq Maxamuud Maxamed Cabdi. 22, Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino. 23, Malaaq Ugaas Maxamed Ugaas. 24, Malaaq Cali Macalin Cabdi. 25, Malaaq Xasan Cumar Xasan. 26, Malaaq Suldaan Maxamed Cusmaan Orow. 27, Malaaq Ugaas Abuukar Islow. 28, Suldaan Ibraahim Cali Xaaji. 29, Ugaas Sheekh Aadan Diiriya. Inta Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow, kusimaha guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka ahna afhayeenka golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waabilaahi towfiiq.